Saacadaha soo aadan ayuu tuutaha gashanayaa hogaamiyaha mayalka adag ee qoriga aaminsan. Waxa uuna leeyahay taariikhda dagaal ee fogi waxay ii oggolaanaysaa in 3 saacadood gudahood aan ku tago magaalada Garowe. Suldaanka guud ee beesha Isaaq oo maanta Idriiska u xirtay sidii uu kaga qaybgeli lahaa dagaalka oo ka bilaabanaya. Mahad Cabaashe waxaa loo haystaa inuu bixiyey xogta xasuuqii loo geystay ciidanka Somaliland. Ma la xirayaa mase 25 sarkaal ayaa laga dalbaday inuu soo gudbiyo? Hargeysa 32 sano kadib ayay maantay baroortu is haysataa, waxayna u dareertay xaalad dagaal. Muuse dariiska ayuu u gashanayaa saacadaha soo aadan sidii uu u bixin lahaa jawaab ku filan. Ma Oog ayuu tegi doonaa mase Burco ayuu ka hagi doonaa xaaladda dagaal? Xaggee laga helay taangiyada lasoo qaaday islamarkaana loo wado magaalada Oog? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Qabqabasho lagu sameynayo saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasoo loo haysto inay ka dambeeyeen shirqoolkii qaaranjinta Xasan Sheekh Maxamuud loo dhigay. Maxaase ka jira in lacagtii ugu badnayd ee dalka soo gashay, taas oo lagu marin habaabinayo howlgalka dagaal islamarkaana lagu ugaarsanayo madaxda sare ee daacadda noqon kara? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Sidoo kale aan idinkugu soo gudbin doono madaxweyne ku-xigeenka Puntland ilaa Sacaanood tagay dib ma ugu laaban doonaa Garowe? Ana ku bilowna wararka Dhambaalka Wararka Dhulwar TV-na waa nagala socotaane ayaa waxay wararkaasi xaqiijinayaan in ay tillaabadii ugu dambeysay ay qaadayaan guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa la sameeyey jihayn guud iyo gurmad shacab, waxaana markaan si toosa loo howlgeliyey irid walba iyo goob walba oo ay ka imaan karaan dhaqaalaha ciidanka. Waxaana si toosa loo howlgelinayaa markaan qof walba oo qaadan kara qoriga in uu hore u qaato saadkiisa iyo sidoo kale qorigiisa, uu tagana jiidda dagaalka uu ka socdo. Waxa kaliya ee maanta la iskula dardaarmayaa waa yaa qoriga qaadi karaa, yaa raashinka bixin karaa, yaa shidaalka soo iibin karaa iyo wax la mid ah. Waxaa guud ahaanba istaagay sheekooyinkii kale iyo kaftamaadkii iyo weliba fariimihii la diri jiray ee arrimaha siyaasadda. Dadka iska bilaabay waxaa ka mid ah suldaanka guud ee beesha Isaaq oo si degdega maanta u xirtay dariiska, islamarkaana u dhaqaajiyey sidii uu kaga qaybgeli lahaa dagaalka culus ee loo diyaar garoobayo in saacadaha soo aadan ciidamadu ay si toosa kaga dhaqaaqaan duleedka magaalada Oog. Waxaana la xaqiijiyay in Suldaan Daa-uud uu si toos ah u tegayo Oog, halkaas oo uu ciidan iyo sidoo kale dhaqaalaba uu ku biirin doono. Suldaankan jijimaha badan iyo faraatiyadu gacmaha kaga buuxaan ayaa waxa uu doonayaa in uu hogaamiyo hab walba iyo qaab walba oo lagu kicin karo bulshada, islamarkaana loogu aargudi karo ciidankii lagu xasuuqay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa intaasi sii dheer Hargeysa oo weli baroorta iyo qeyladhaantu ay cirka haysato. Maanta ayay iyana u dareertay xaalad dagaal oo ay la gelayso hartida duleedkeeda. Waxaana dibadbax ballaaran ka qayb galay madaxda Somaliland oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale xubnaha kale ee maamulka magaalada iyo weliba mas'uuliyiin kale, kuwaas oo bulshada ku jiheeyey xaalad dagaal inay galaan, inay bixiyaan shidaalka, inay bixiyaan raashinka, inay rasaasta iyo sidoo kale saadkaba ay keenaan, iyo in ay naftooda huraan. Waxay ka mid yihiin tillaabooyinka la qaadayo. Muuse ma qaadan doonaa go'aanka ugu dambeeya ee ah in uu ina adeerkiis ka dalbado inuu dagaalka kusoo biiro abucubeydaha gobolada koonfurta Soomaaliya ee bartamaha qasaya? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Aan ku xasuusiya Dhambaalka Wararka follow gare oo page-ka, sidoo kalena muuqaalka share gare oo saaxiibada la wadaag. Waxaa xogta aanu helayna ay tilmaamaysaa sidoo kale in marka Hargeysa loo diyaariyey loona dareeriyey xaalad dagaal, Madaxweyne Muuse uu ku dhawaaqayo in uu si toosa dagaalka ugu biiray, islamarkaana waxaa la filayaa inuu tuutaha gashado saacadaha soo aadan, islamarkaana uu kasoo muuqdo aagga Oog. Inkastoo Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale taliskiisa aynan si toosa u tegi doonin aagga dagaalka, balse wararka la helaya ayaa xaqiijinaya in uu ka hagi doono dagaalka magaalada Laascaanood, waa magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaasoo uu fariisin ka dhiganayo. Waxaana si toos ah isku dabamareyn doona islamarkaana u guuri doona dhammaan ciidanka Qaybahooda kala duwan, gaar ahaan ciidanka militariga iyo weliba ciidamada dadka deegaanka ee abaabulan, kuwaasoo si toosa ugu biiraya dagaaladan. Warar aanu ka helayna jiidda hore ee dagaalka ayaa dhinaca kale waxay tilmaamaysaa in saacadihii ugu dambeeyey lagu wargeliyey ciidanku inay si deg dega u diyaar garoobaan, islamarkaana suurtagal ay tahay in saacadaha soo aadan la dhaqaaqo. Waxaa sidoo kale lagu wargeliyey askarta iyo ciidanka intaba in aynan jiri doonin isgaarsiin toosa, iyadoo weliba isgaarsiintu ay noqonayso midda ciidanka oo kaliya. Dhammaan teleefoonada iyo agabka kale ayaana laga aruuriya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dariiska haddii uu gashado waxa ay noqon doontaa xaaladda dagaal ee kama dambaysta ah, balse dad badan ayaa isweydiinaya waxaa gaarsiiyey heerka ugu dambeeya ee mas'uuliyiinta, isimada dhaqanka iyo qeybaha bulshada iyo siyaasiyiintuba ay dariiska xirtaan. Aaway 32 sano kadib ciidamadii iyo sidoo kale dowladdii dhisnayd? Aawa qarankii salka ballaarnaa ee muddada dheer lagu taamayay? Aawa oraahdii ahayd qaranka loo baqimayo? Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa halka ay Somaliland ka keenayso sanada dagaal ee ay ku wajahayso guud ahaan hubkeedii iyo sidoo kale ciidanka kale ee la wareegay oo iyaguna hore u hubaysnaa, kuwaas oo haysta markaan mooraal iyo weliba awood ballaaran. Waxaa sidoo kale dad badan ay isweydiinayaan qaabka iyo tabta ay Somaliland u wajihi doonto arrimaha ay ka midka yihiin in ciidanka abaabulan ee xilliga la sameynayo la xakameeyo, islamarkaana ay noqdaan ciidan aan maalmo haddii dagaal la'aan ay noqoto aan ka bixin furimaha dagaalka, iyo sidoo kale inay noqdaan ciidan ku dhameeyo waqtigooda dooxateyn iyo tuugeysi. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa muujinaya in Garaad Jaamac Garaad Cali uu amar deg dega uu ku bixiyey saacadihii ugu dambeeyey in dagaalka la galo, islamarkaana Somaliland looga hortago Og inta aynan isdiyaarin oo aynan u diyaar garoobin xaalad dagaal. Waxaana arrintaasi dabka ay kusii shidaysaa xaalka magaalada Oog, halkaas oo ay fariisimo iyo qeyladhaan weyn ay ka dirayaan xubnaha Somaliland, kuwaasoo dareensan in guutooyin kala duwan lagu liqeeyay islamarkaana lagu dhameeyey aagga deegaanada Oog iyo weliba goobaha hoostaga. Dhanka kalena, haddii aanu eegno, Mahad Cabaashe ayaa waxa uu qarka u saaran yahay in loo xiro arrinta ay ka midka yihiin dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood, iyadoo taasi ay noqotay mid xasuuq daran loogu geystay ciidanka Somaliland. Sida ay noo xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay, Mahad Cabaashe ciidankii dhowaan isi soo dhiibay islamarkaana sheegay inay kasoo goosteen SSC ayaa laga dalbaday in ay si deg deg ah arrintaasi ay wax kaga qabtaan, iyadoo weliba arrinkani uu yahay mid qorsheysan oo laga yaabo in wax looga dan leeyahay loogana gol leeyahay sidii loosii ballaarin lahaa howlgallada ciidan. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ay ciidankani adeegsan doonaan taatika walba oo ay kaga bixi karaan aaggaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taliskiisa horey shaki kagama ay qabin cid walba oo kasoo goosanaysa SSC, waxaana loo soo dhaweyn jiray SSC nacayb, balse Mahad Cabaashe waxaa laga dalbaday inuu soo wareejiyo askartii iyo saraakiishii dhowaan isi soo dhiibay, kuwaasoo soo galay gacanta Somaliland, iyo weliba qaar kale oo ka horreeyey kuwa ah oo loo qeybiyey iridaha iyo aagaga kala duwan ee ciidamada Somaliland, iyadoo weliba sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo aanu ku kalsoonnahay ay xaqiijinayaan in dadaal badan lagu bixinayo sidii loo heli lahaa askartaasi loona qaban lahaa. Qaar badani waxa ay baxsadeen islamarkaana ay gooyeen ama ay dhuunteen markii dagaaladu ay bilowdeen oo ay hal dhinac mareen, iyadoo weliba sidoo kale xogta aanu helayna ay muujinayso in suurtagal ay tahay in ciidankaasi ay ka qeyb qaateen duleedinta, iyagoo weliba sidoo kale la xaqiijiyey in dhowaan ay la soo baxsadeen gaari nooca dagaalka, islamarkaana uu lahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, kaasoo magaciisa lagu magacaabo Cali, islamarkaana dadku ay u garanayaan eray aanan halkan anshax ahaan aanan kaga dhawaaqi karin. Waxaana loo haystaa in ciidankaasi ay si toosa u hoostegayeen Mahad Cabaashe oo isagu ka ahaa damiin markii ay isku soo dhiibeen Somaliland si loo ilaaliyo naftooda islamarkaana ayagana loo ilaaliyo, ayuu horey u qaatay damaanad weyn oo la xiriirta in ciidankaasi uu ku aadayo ama ku qaybayo Balse hoostiisa ayay ka baxeen oo waxaa la xaqiijiyey inay ahaayeen basaasiin ay SSC ku dhex milatay aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool ciidankii fadhiyey. Sidaas daraaddeedna Mahad ayaa laga dalbaday inuu soo gacan geliyo dhammaan askarta iyo shakhsiyaadka isa soo dhiibay. Follow page-ka Dhambaalka Wararka, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ma kula tahay in dagaalkaasi maanta labada dhinac ay guulo ka gaari karaan marka la fiiriyo soo dhaqaaqidda ciidanka Somaliland ee hubiyaasha kusoo tuuray qeybo ka mid ah saldhigyada ciidanka SSC? Nabadgelyo.